Hargeysa idinka soo kici tintay. Waan idin jeclahay, sidii aan idinka filayna waad yeesheen. Reer Gabiley, maanta 7 sannadood baa waxaa laydinku lahaa waxaad tihiin Garbahaarey iyo waxaynaa garanayna weligan arkin. Maanta waxa weeyaan maalintii aad aarsan lahaydeen. Inagu ma caytano, ma aflagaadoono, madaxda ma cayno, heesa kuma caytano, laakiin gacan baynu ku aarsanaa. Reer Gabiley, maanta waxaan leeyahay waa maalintaad aarsan lahaydeen. Maynu caytamin, sharaf iyo karaamaad leedihiin. 7daas sannadood fartiinoo keliyaad ku aarsanaysaa, wax kale ma samaynaysaan. Ficil baynu dadka dheernahay. Waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi, waxa aad haysataa dadkaaga Somaliland oo ku jecel. Maanta cilay kuu taalaa madaxtinimadu, waayo waxaa kula tartamaya dadkii ciidanka qaranka laayay, dadkii ka soo horjeeda horumarka Somaliland oo dhan. Adigu waxaa tahay geesiga keliyaatee Afrika mudka soo yidhi, xidig soo baxay baa tahay oo Somaliland soo baxay. Ha ka warwarinayo waynu guulaysan weyno, waynu guulaysanaynaa. Awalna waynu guulaysan jirnay. Gobolka Gabiley waxaan ku hambalyaynayaa oo aan leeyahay mar kasta waxaad tihiin mudanaha Somaliland baa tihiin, waayo waxa yaallo codka lagu kala baxo. Anigu maanta waan faanayaa. Waxaan leeyahay anigaa siyaasadda jaangooya ayaa ka soo jeedaa gobolka Gabiley. Waana idin salaamayaa, waana idin keediin